Nidaamka caafimaadka ee dalka ay dagaaladu halakeeyeen ee Suudaan ayaa qarka u saaran inuu burburo, iyadoo cudurka daacuunkuna uu si weyn ugu fidayo Suudaan, isla markaasina uu dilayo dad badan, sida qayladhaan ay ku muujisay hay-adda caalamiga ee la yidhaahdo International Rescue Committee. Isla toddobaadkani wasaaradda caafimaadka ee Suudaan waxay xaqiijisay in 172 ruux ay u geeriyoodeen cudurka daacuunka. Warbaahinta maxalliga ee Suudaan waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee isqarxinaya ee RSF ay la beegsatay korontada dalkaasi ay sababtay in cusbitaalladu ay noqdaan kuwo shaqayn waaya oo dadka u fidin waaya gargaar. Waxaa kaloo la waayay biyihii saafiga ahaa ee dadku ay helayeen. Kastoo hay-adaha caalamiga ee ay doonayaan inay isu duwaan gargaar dhammaystiran si loo xakameeyo cudurka daacuunka ee faafaya, dadka wasiibayna loo daweeyo, haddana waxaa hortaagan caqabado ay ka mid yihiin dagaalla soconaya, korontadii oo aan jirin iyo dadka oo aan loo heli karaynin biyo nadiifa. Ilaa 500 oo xaaladood oo cudurka daacuunka ayaa laga soo wariyey maalin keliya waddanka Suudaan, magaalada caasimadda ee Khartuum toddobaadkani. Kumanaan qof ayaa xanuunkani u soo dhacaya maalin walba, kuwaasoo intooda badan aan helaynin daawo. Waxay u dhowdahay in lagu dhawaaqo masiibo bini'aadamnimo ka taagan Suudaan toddobaadyada soo socda haddii xaaladda si deg deg aan wax looga qaban, kooxda RSF-na aanay joojin duqaymaha ay ku hayso adeega korontada ee dalkaasi. Dagaalka sokeeye Suudaan oo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 150,000 oo qof, iyadoo ay barakaceen 13 milyan oo ruux oo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.